Noogu dirsay raggii Soomaaliyeed oy noolahay, iska ilaaliya, waa cadow, waa kan qoyaneey dhadhadhadhadha.
Waryaa diida rag?
Haye.
Ma rag baa la diidaa?
Kow.
Waa the most beautiful thing Ilaahay sameeyey. So rag.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayaa mahaddaasi u sugnaatay. Inta xanaaqsan waxaa leeyahay isdejiya, goolkan waa idinka dhashay. Intay isugu toosan tahana waxaa leeyahay Allaha u barakeeyo, u barwaaqeeyo, una balbalaariyo. Sida aad hordhaca barnaamijkaygaba kusoo aragteen, Fadxiye Cabsiiye markaa maqashaan gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa fadhiga ka kici jiray. Allah, Fadxiye Cabsiyaa soo hadashay, waa boqoradii gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabadha keliya gabdhaha Soomaaliyeed la talisa, waa gabadha keliya gabdhaha Soomaaliyeed garab taagan, waa gabadha keliya ee gabdhaha Soomaaliyeed qalbiga u dejisa, waa gabadha keliya ee gabdhaha Soomaaliyeed xoogga iyo murqaha u yeesho. Sheekada waxay gurguurataba maanta gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo qaar kale oo rag ah way soo baraarugeen. Haddaba baraarugu ha inoo dambeeye, marka hore waxaan rabaa inaan wax yar oo ka mid a idin maqashiiyo gabdhihii ka shallaayay talooyinkii Fadxiye Cabsiiye ay siin jirtay iyo jawaabtii ay Fadxiye ka bixisay. Ila dhegeysta.
Say noogu dirsay raggii Soomaaliyeed oy noolahay, iska ilaaliya, waa cadow, waa kan qoyaneey dhadhadhadhadha. Bay hoosta saa nooga siibatay bay oday halkaan hayn soo saari doonaaye. Naayaa Fadxiye Cabsiyaa, horta waad nasirta, laakiin anuu helaya inaan marna dabada ka laado oo ma nacaayo, mana amaan, marna beebidaa guro wala waana ku maqlin. Dib dambana naag inoo siri dooni maysa naayaaga, yaan dib laynoo sirin. Kuwaasaynu wax ku nahay. Fadxiye Cabsiiye naag walba waa noocaasee qoyaan idin guraysay oo idinku hoosibatay.
Aan hadda idiin sheegaya, calool dherigsan calool gaajeysan kama naxda bay Soomaali horay uguma mahday. Sidoo kale ninkii Yaasiin Haliyey ahaa, Yaasiin Haliyey oo intaasoo go'need intaa midha, hadduu Fadxiyo Cabsiye arki lahaa ayadoo nool buu gogoosan lahaa u malaynaa. Maanta barkintu dhinac ugu jiifaa, wuxuu murugo ku seexdaba oo isgediyaba, markuu xaggan isku gediyaba hadalkii Fadxiyo Cabsiya kusoo dhacayo, markuu intuu isku rogaba hadalkii Fadxiyo Cabsiya kusoo dhacayo. Laakiin maanta barkintiisaa u dheeroo farxad buu meeluu isgeeya garan laaya.
Garaad iyo gar baan ku yeeshay baan ku yidhi, say noo caayayso. Oday ma diin, oo waayeel ma diin, oo macallin ma diin, oo shiikh ma diin, oo wiil ma diin. Aakhirkii gaalkaa foosha xun bay keentay. Chris baa la yidhaa. Barnaamij taxanaa baa bilaabmayba ragga Soomaaliyeed oo YouTube-ka kaale oo wallaahi oo la yidhaahdo "Chris, you don't clean his ass, Faarax is better." Did you hear me, guys? Koobka koofeega ana ugu soo qaadanaya. Ina diina cinda Allahi alislaam.
Manager Sacdiye Xirsi waxay dib inoogu soo celisay oo inoo haysaa inay muddo kooban iyo weliba dad kooban ay u sameyn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaalahooda inuu kor u dhaqaaqo.
Waxaan ugu talagalnay dad kooban iyo muddo kooban inaan incomekooda iyo dhaqaalahooda kor ugu qaadno haddii Alla idmo. Waxaanu ka caawin doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhiga inaan team la dhisno, dad ayaga ka hoos shaqeeya aan u samayno haddii Alla idmo. Network marketingkana, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan ka caawino xagga online-ka, inaan bari doono oo tababaro aada u tayo sarreeya aan siinayno qaybta online-ka ah. Iyagoo guryahooda fadhiyo ayay ku shaqaysan doonaan dadkaas aan, maasha Allah tabaaraka Allah, kor u qaadayna incomekooda. Waxaan rabaa inaan Soomaali Maxamed u sheego, businesskan aan idiin hayno waa business 160 waddan ka shaqeeya. Muhiimadda loo aas-aasay ama loo dhisayna wuxuu ahaa kambaniga weyn ee laga leeyahay waddanka Maraykanka inuu gaaro dunida oo dhan, inuu noqdo kambaniga ugu weyn ee ka shaqeeya caalamka online ahaan. Programka loo aasaasay ayaa ahaa online inuu ku shaqeeyo haddii Ilaah idinka ka dhigo. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa 160 waddan. Adiga haddaad nagu soo biirtidna, waxaad noqon doontaa qof asagoo gurigiisa fadhiya income aan xad lahayn sameeya.
Wow, adigoo gurigaaga fadhiyo ayaa waxaad sameynaysaa income aan macquul ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka samayso income kambanigan ee idiin soo bandhigtay.
Marka lambarkeeda shaashadda ayuu ku qoran yahay, wac, ayada ayaa idin siin doonto wixii faahfaahin.
Social mediaha maanta waxa keliya la isweydaarsanayo oo luuqa ah gashaba kaaga hor imaanayo waxa waaye Fadxiye Cabsiye iyo ninkaa hadda ay isguursadeen. Runtii horta qofka baniaadamka dookhiisa isaga ayaa iskale, naftana meesha u roon iyadaa taqaan. Fadxiye Cabsiye barnaamijkan muddo ayay ku dhex jirtay oo ay kala shaandhaynaysay, kan waa xun yahay iyo kan waa fiican yahay iyo kan waa xun yahay iyo kan waa fiican yahay. Marka kolley qof weyn barkintiisa meesha uu dhiganayo isagaa yaqaan. Fadxiye Cabsiye maanta marka qof la gaadi karo horta ila maahane. Waxaan isleeyahay kolley barkinteeda meesha ay dhigatay waa meel ay aad iyo aad uga taxadirtay. Hambalina waa leeyahay, aniga halkan aan oga hambalyanayaa. Ugu dambeyntii laakiin muuqaal ayay soo duubtay ay ugu jawaabayso gabdho badan oo dhahaya: "Maxaa noo siraysay? Maxaa noo siraysay? Maxaa beenta noogu sheegaysay? Masaanaa Fadxiya warkaagu masaanuu ah, masaanuu ahaa?" Gabdhihii ay u jawaabaysaa, waxa ay leedahay: "Ma nin baa la diidi karaa?" bay taagantay. Nin miyaa la diidi karaaba?
Nooca dulaysta la yidhaahdo labada af buu ka nool yahay, labada af gebigeedaba wuxuu ka dhigay sariirta kaalayno. Hadday diiddo, malaa'igtaa ku habaaraysa. Waa ku habaarta, waa ku habaarta, jaa waa ku habaarta, jaa waa ku habaarta. Xuurcayntii ayaa fariin kuu soo dirtay. Xuurcayntii baa fariin kuu soo dirtay, waxay tidhi: "Haygaga qaylin." Alla dulaysta suu isula fiican yahay.
Aniga Cabdullahaan horta waxaan u fahmay, walow meelo badan aniga Fadxiye Cabsiye aan ku kala duwannahay, laakiin waxaan u fahmay inta wax dhibaateysun in uga jeedaye guud ahaan ragga Soomaaliyeed inaysan isku wada qabanin baa aniga Cabdullaahan u fahmay. Laakiin meelo badan oo aniga iyada aan isku khilaafsannahay oo aan ku kala duwannahay baa jirta, oo ay ka mid tahay gabadha Soomaaliyeeday kugulama aanan talin lahayn nin aan Soomaali ahayn inaad isguursataan, kugulama aan talin lahayn, waayo sii soco oo soo soco, qofka keliya aad la garami karto oo aad la xaal qaadan karto oo aad gogol la fadhiisan karto oo tolkiisa aad la xaaltami karto oo maanta gartiisu geed hoosteeda ku dhammaan karto, nin Soomaali baa ka jira. Kan kale ee aan Soomaaliga ahayn, ama madow kale ha noqdo, Afrikaan kale ah, ama Jamaikaan kale ha noqdo, ama caddaan kale ha noqdo, ama British ha noqdo, Muslim iyo gaal wuxuu doona ha noqdo, backgroundkiisa dambe kuma xardhana kumana qorna in gartu geed hoosteeda ku dhammaan karto. Hooyadii iyo aabihii haddaad u dacwootana waxay ku leeyihiin: "Dee haddaad isfahantaan isla noolaada, haddii kalena waxa haddaa isnacdaanna kala tega." Laakiin qofka Soomaaliga ah iyo faamilkiisu intaa kama suurtoodo. Haddii faamilka Soomaalida qaar xun yihiin, boqolaal kale aad iyo aad u wanaagsan. Fikirka horta waa ku kala duwannahay iyo meelo kale oo aad u tiro badan oo dhanka diinta ah iyo macnaha waxa waaye mararka qaarkood culimadiinka Soomaaliyeed arrin ay ka hadlaan oo ay siyaasitaan oo kale oga hadasho, meelo badan oo aan ku kala duwannahay ayaa jirto. Laakiin mar kasta qofka weyni barkintiisa meesha uu dhigta isagaa yaqaan. Kolley waa meel ay kasoo taxadirtay oo ku ceebeen meyno. Waxaan leenahay laakiin hambalyo, Ilaahay owlaad saalixiin ah oo wanaagsan oo baariyaal ah ha idinkala siiyo ayaan leenahay. Ducada mar kasta waa loo baahan yahay.
Last night, yeah, I spent the night with Christ last night. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah. Anyway, dadka qaarna caqli yaraanta dhowr qof baan arkay waxay iyo dhowr youtubero waxay ku leeyihiin oo lay sheegay, waa sida lay sheegay, soo nagi moodayna inay ragga nacay, inay ragga maanaha rag nacab. My entire career is about creating men and Ilaahay baa wax create gareeya dee, molding and showing nimanka Soomaaliyeed how to be men. That doesn't mean nimanka Soomaaliyeed oo dham inaanay men ahayn. Rag baa jira cajiiba, and I've said this many times, it's exhausting because ummadii unbaa xumaan iska dhex aragto. Waxa weeyaan halkuu wanaagga iska dhex arki lahaa, xumaantii buu iska dhex arkaa. Waryaa diida rag? Ma rag baa la diidaa? Waa the most beautiful thing Ilaahay sameeyey. It's so rag iyo dumar Ilaahay baa isu sameeyey. Maxaan sameeyaa dee haddaad qiimihiinii garanayn? Dulaystow, haddaanad qiimahaagii garanaynin, maxaan sameeyaa? Mid baa fariin iisoo dirta, waxay igu tiri: "Oo maanagun baad ragga nagu diraysay, soodigan guursaday adigu." Alla qoyanay dabkaabe nama ninba ma rag baan kugu diray, dulaystaan kugu diray.
Haddaba hadalku waa sidii markii hore anigaan u fahmay, sidaan unbay haddana kusoo biyo shubatay. Fadxiye Cabsiye raggoo dhan ma aysan diidaneen, ragga qaar in badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah oo aragteen oo baraha bulshada ka ooya, Ninkiibaa dhibaatada igu sameeyey, ninkiibaa saa igu sameeyey, ninkiibaa saa igu sameeyey, ninkiibaa saa igu sameeyey dhahayo, carruurtiiba igu dayacay, waxba iguma siiyo, waa igu dayriyey, intay ka dhacday. Waxa ay ka hadlaysay anigu saan u fahmay nimankaa inay yihiin, laakiin wax badan oo badan oo aanan ku taageersaneen ayaa jira, waayo dadku way kala ra'yi duwanaan karaan. Midda kalena dee dooqeeda ayadaa iskale, barkinteedana meesha ay dhiganayso kolley waa meel ay ka taxadarto oo aad iyo aad ay uga feejignaatay. Faatixada u mara Ilaahay inuu owlaad khayr qabto uu kala siiyo labadooda, iskuna waaraan, wiil iyo caano, gabar iyo caanaan leenahay. Aad iyo aad waraad baa umahadsantihiin. Wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaan biidn Illahi alkariim. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.